Qabiil ma taagna AJ in adeer gacaliyo. AJna dee dhiiqa ku geli maayo oo qabyaalad kumuusa hadlayo. Waa wiil Soomaaliyeed, shanta Soomaali buu matalaa aad iyo aad. Marka AJ waxa dhibaataa uga imaan kartaa maba jirtaba, waayo Malyuunna waa walaashii, sidana waa wiil.
Malyuun walaashay, Zaid.
Marna waa walaashii.
Absolutely.
Waa walaalkii. Marka labadaba waa u dhexeeyaa ninka la dhaho AJ. AJ wax dhiiqaa u geli karaa haba yaraatee weynaatee ma jirto. Waa wiil Soomaaliyeed. Labadii walaalaayo geli karaa.
Okay, abba. Intaan la hadlaayo waxaan iga baryayaa adiga birta calshada inay ii aamustiin.
Mayin adeer, waa kuwa
oo muud ii gashiin.
Loogadana soo bedel in adeerka marna wiilkaad abtiga u tahay soo qabso qolkiisa aad iyo aad.
Waxaan rabaa horta dhalinyarada meel la jooga inaan u sheego, wallaahi labada qof ay meel kala xigaan. Gabadhaasna waa walaashay, friends aan long time ahayn, asagana waa nin maaragtay waalid igu aadan. Waxaan rabaa asaga inaan la hadalno maanta oo sina ragnimo ula hadalno. Weligeed alaani buuqaan oo kale ma gelin, laakiin waxaan rabaa laba wax inaan weydiiyo. Hadduu diyaar ila noqdo, diyaar uu ila yahay, wuxuu yidhaha madax waa soo dhiibtay, si ragnimo u hadlay. Intaas markaan weydiiyey, markuu dhaho bismillahi raxmaan raxiim, intaas ku xiran tahay, hadalku waa xiran yahay. Ubos maxaa u dejiyey? Ubos maxaa u dejiyey? Waxay tahay inuu Ubos iyo asaga ay isla qayqayliyaan. Qolka gabadha walaashay waxaa aga soo xiray waxay ahayd gabadhaas walaashay video laga duubo oo iyada qolkeeda laisku caayo ma rabin. Salmo aadaan u jeclahay, gabar walaashay ah waaye, in berita TikTok lasoo geliyo video wejigeeda ma rabin. Intaasay ahayd waxaan aga baxay, aga soo baxa u dhahay Salmo, sababto Salmo qolkeeda waa lagu caytamahayay, wayna kala celin weyda raggaan.
Adeerka Cali, maanta Soomaalida 714 qof baa ku daawanaysa. Dabcan markuu soo galana waa laga badanayaa. Halkaa waa in lagu ballan qaadaa, in ma garanaysaa usada ku ballan qaadaa in arrintaas intaa kusoo afmeerayso ood adiguna aad qaban karto aad iyo aad. Milyuunna sidoo kale walaasha.
Absolutely, Salmo qolkeeda kama soo xirin, laakiin waxaan dhahay asagan kasoo dejiyey, sababto asaga Ubos inay isla caytamaan ma rabin. Cayda inay dhamaataan rabaa, caytaan soonaan soo dhow. Sheekadan waa badatay, waa dheeraatay, inay soo dhamaataan rabaa.
In adeer, waxaa dhici karta inuu Ilaahay kuugu soo dhiibo, waayo qof walbaba Ilaahay markuu qofku maanta qof bini aadana markuu xanuusto meel unbaa Ilaahay daawadiisa uga soo dhiibaa, ma garanaysaa?
Maanta oo toddobadii beri oo ugu dambaysay bisha, Mareexaan iyo sheekadan iyo qolal Mareexaan hadda soo furteen baan arkay oo ay leeyihiin AJ muxuu ka doonay arrintiisa, anagaa galayne. Filinkooda ka gudub. Qof kasta ee Soomaaliya aniga qaban kara, qof kasta ee Soomaaliya ee wanaag wada waa ay qabsan karaa aniga. Mareexaan iyo bararacdaa iyo xaggaa iska dhig, anigu nin Soomaaliya ana. Marka aniga waad qabsan kartaa, waa kuu qabsoomi karaa. Waxaan doonayaa aniga iyo gabadha xaaskayga ammaan ballaaran inaan helno. Dadku way isguursadaan, waana la kala tagaa. Qaban kara, ammaanna waa laga helaya. Aniga xaaskayga maba soo hadal qaadin. Xaaskayga waxay tiri 2 bilood, 5 bilood ha igu socota hadday rabto, anigu maba jawaabayay tiri. Ayadaa la haystaa, masuurkeeda laiska soo qaatay oo meel la soo saartayo. Marka waad qabsan kartaa, diyaar baana ku ahay. Ammaan ballaaranna waa rabnaa. Annaga bil sharcaan baa lagu jiraa, toddobadii bare ugu dambeysay. Anaaba mar kastoo lay soo furto waxaan ku furaa ammaan in la siiyo inaad ero. Waana ka dhacay hadal.
Awow, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta awow, aniga maanta waxaan kuu soo qabtay wax kale ma aha. Aniga gabadhaas walaasheen ah kama hadlayo haddadan, waxaan ka hadlaya adiga oo adiga maanta awow ii ah. Waxaan kaa baryayaa oo raggaan dhan meesha joogaan kaa baryaahayaan oo wanaag iyo sharaf kaaga baryaynaa. Gabadh aad xaaskaaga Ilaahay ha karaameeyo, sharaf Allah sharafta yeesho, Ilaah u sii siyaadiyo. In haddii xataa xaaskaaga ay soo caydo, xaaskaaga hadday af leedahay iscaayi karaan, waa hadal, waa gabaray gabar isla yihiin. Laakiin adiga ina sida ah inaadan u jawaabin, aadan gabadhaas xataa kar hadday ku tiraada akil dhihin. Mi maqashay?
Waa ku maqlaa horta walaal AJ. Horta aniga hadda xaaskayga iyo daraad baan wada hadalnay. Gabadhaas hadday xataa si kasta ii soo cayd, horta inaan macnaha aan ku darob gareeyo oon u jawaabin. Xaaskaygaan ka wada hadalnay daraad. Runtaa wanaagsan, shalay leefaan saarnaa, shalay leefaan saarnaa, yaan lasoo hadal qaadin baa shalay dhan leef 2 saacadood 2 team aan saarnaa. Gabadhaas yaan laigu soo hadal qaadin baa idhi, laakiin wixii kaloo isoo aada oo dhinaceeda ka socda anigana group baan leeyahay, waan iska celinayaa baa idhi.
Waa gartay.
Marka aniga xaaskaygaba waana laga aman helayaa, walaal.
Okay, so hadalka hadal ilka waa la caddeeyaa baa layidhi. Aniga maanta adoo narag ah oo boqollow ah baa hor fadhiyo, Sharaf iyo wanaag iyo karaamo baa igu hor fadhidaa. Waxaa iga ballan qaaday oo 800 oo qof, 900 oo qof baa ku jirto, aa ballan naga qaaday oo ragnimo nooga qaaday, gabadhaas hadday ku soo caydo looga dambe oo aad wada soo qaaday, halkaas iga dhig. Ballanta hadda taagan waxay tahay, ma iga ballan qaadi kartaa aniga adoo xushmaynayo oo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo xushmaynayo?
AJ, labay kala tahay hadalka, laba kala saar. Meeshan social mediana waa ku jirtaa, group wax la yaaha jira. Groupka loogay wataan. Loogadan annagaa shala samaysanay. Loogadan totally ma joojinayo. Qofka inuu go'aankiisa, mowqifkiisa muujiyaa fiican, soo mogi? Loogadan qof magacii kuma qarna. Waa looga annagaa samaysanay groupka annaga. Waa loogo aan ugu talagalnay loogada annaga naga soo horjeeda, dadka naga soo horjeeda inaan ku difaacno. Waa looga annaga aan samaysanay groupka annaga. Laakiin baa kuu saartay gabadhaas ayada oon maaragtay cidna i qaban runtii, yaa waxaan go'aan ku gaarnay aniga, xaaskayga iyo weliba gabdho dumaashiyaalkayga oo yidhi soo hadal qaadin Mukhtaar oo hadday ku caydo gabadhaas inaan meeshaa ku darab gareeyo. Adigana waa walaalkay baata, waad qabsan kartaa saan kugu sheegay weeye, waana kaa yeela walaal.
Okay, ninka yiraahdo Cali Caddaa, maxaa ka leedahay arrintaas?
War may maqashaa AJ saaxib?
Waa ku maqlaade.
War horta AJ, anigu waxaan horta weligii ma gelin TikTok baan ka arkaa, ma fahanti? Weligii ma dhex gelin, dadka qaar khalad bay fahmeen. Anigu ninkaas sada ah halkaas baan iska aragnaa saaxib, ma fahanti? Waxaa TikTok ka socda. Ninkii meesha saarnaa waxaan ku dhahay markii meesha la wada buuqayo, dagaal ku socday, ninkaan codkiisa ma la maqlaayo maadaama uusan speaker haysan. Waqti mataqaanaa ku qaata xaaja rageed, asna 5 minute hadlo, adna 5 minute hadal, ama 10 minute hadlo, ama 10 minute hadal. Laakiin Ubos ma rabin ninka inuu hadlo, wuxuu rabay oo keliya inuu hadlaba uu meeg ka qaato maadaama uu ku cod weynaa. Dee aniga Ubos anigu caayay, ana waan caayay brother, inaan caayay mega badbaadayo. Marka arrintan anigu ma garanayo saaxiib, ma fahanti? Wallahi bilaa tulaniyo.
Ubosi, adiga arrintiina waa fiirinaynaa, laakiin ana haddadan
Mayo, Ubos aniga wax iskuma haysano, Ubos aniga wax iskuma haysano lejis markuu caayay daago waan caayay, ma fahanti? Wax kale ma jiraan, ma fahanti? Wax kale ma jiraan, brother.
Okay, sadow, arrintan loogadana sidaa Ilaahay kugu soo waaniyey ama u soo waanowday inaad ka hartid gabadhan aad qabi jirtay, waa laga yaabaa inaad loogadan aad turtid, aad tirahdo war loogadan xunta aan iga dhaqaaji, arrintan dhan baan ka falxasho, aan ka dhaqaaqo. Marka aniga dhalinyaro badan baa meeshan ku jirto, dhalinyarada waxaa rabaa inay wax ku dhahaan. Marka waa kaasaa.
Yimaado nioj, waa mahadsan tahay. Waxa weeye asulxu bayna annaas in la raadiyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan, innagana wanaag inoo ah. Adduunkan joogna waa ayaaman macduudaat, waa ayaamo tirsan, waa berriya saa dambe waa laga socdaa. Ninba maalin ba u imaanaysaa. Kolle inta la nool yahay Ilaahay subxaana watacaala aynu ku sugo inaan ka wada faa'iidaysano. Maalmo khayrna waa lagu jiraa oo maalmaha ka fadli badan, Ilaahayna subxaana watacaala waajibkeeda iyo fadligeeda inoo sheegayba. Sidee waxaa leeyahay niyow sidow adduun magac baa ka hara in adeero. Waxa weeye wax rag isku qabsado oo rag ku murmo waa badan yihiin. Niyow waxaa dhibaatada tan iyo buuqan wuxuu idin dhex yaallaa adiga gabar oori ku ahayd oo waxa weeye marwo kuu soo noqotay. Si walba iskugu dhaca, si walba khaladaad ha u yimaado, kolley maanta waa kala tagteen, waa kala dhammaateen. Niyow Ilaahay ninka ragga wuxuu kaaga dhigay oo karaamada kuu siiyey mar walba inaad dulqaad iyo gobonnimo iyo masam iyo maqaab aad lahaato. Inaadeer wax ku oran lahaa anigii kolley dee sida intaa dhalinyarada meeshaan ay u garteen, ninkaa qolka inu ku xasuumina uu u gartay. Niyo wax walba inaad nin rag u noqoto, xaajo rag badan, inaad niyo wax walba ka laandheerayso gobonnimadii iyo maqaamkii waxa weeye iyo kartidii ninka raggaa lagu yaqaanay. Inaad yarow inaad maasho kolley laba jeeraba khaladka adiga iskale baa lagu dhahayaa. Marnaba iyadu waa dumaro, khalad la saari maayo, la oran maayo waxa weeye waa ay khaldan tahay. Ilaahay markuu kuleeyahay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, ee kugu gafto ee ku caydo, inaad yarow ha u jawaabin, ka laandheeray. Waxa weeye mar walba adaa karaamada lagu siinayaa. Dee waxa weeye haddii cay wax bedelayso ama hadal bini aadan wax bedelayo, ilaa xaawiya aadan bini aadan waa hadlayay. Abuuriya waaniga horeeya baa la yidhi, saa la yidhi abuur cid bedelaysa male inaadeer. Waxa ay afkeeda ka leedahay saan weeye, saan weeye, nothing walaale. Ilaa xaawiya oodan baa waxaa la is oranayay. Inaadeerow hadal badin maayo, gabagabadii gunaanadkii waxaa ku leeyahay niyow Ilaahay khayrka ha ku solansiiyo, Ilaahay gafkaaga iyo geeridaada ma kulmiyo. Wax tegay tagsiimaad male, waxa weye waa laga tagaa. Niyow maalmo soo socda wanaagsan kii ka faa'iidaysta Allah ina ka dhigo inagoo dhanba. Adiguna in adeerow maanta kadib iyana ka dambayn.
Waxa weeye sida hadda aad sheegtay aad ka falaxalatay, in adeerow ka falaxalo, dib dambe ha ugu jawaabin. Dib dambe haddaa qolalkaaga soo furanayso oo waxa weye waqtigaaga qaadanayso oo bulshada ummadda Soomaaliyeed ku jeclaa waqti la qaadanayso, la qaado. Hadday qol soo furato ha u jawaabin, hadday ku xaydo ha ka soo hadlin. Dee waxa weeye magaalo waa madalo, magaalaan joognaa, meeshaan waa iska magaalo. Marka in adeerow intaasaan kuleeyahay, kugu sii badin maayo, dhalinyaro badan baa joogtaa.
Anigu tolkayga kama weyni, dhammaan dadkaan meesha saaran tolkay weeye. Soomaali weyn waxaaba taagana aniga, Soomaali weyn hadda AJ baan u sheegayay inaad saarnayd in kala maaqaane. Aniga Mareexaan aan ka dhasho, laakiin Soomaali weyn waa i simanta, dadka lexleexa yaqaanana miihi. Marka ehelkaygaa tihiin, waana qabsan kartaan, waana idinka yeelay insha Allah.
Thank you, abti. Awow macaane, waxaan rabnaa kuu sheego, Soomaali oo dhan aa kuu soo duceynayso, faataxada kuu soo marayso. Arrintaa tiri hadda aqabsantada aqabsantantay, wallaahi wabilaahi watala, TikTok wax badan bay ka bedeli doontaa, positive baa noqon doontaa. Waxaan kaa rabaa ballantaas aa qaaday maanta iga qaaday, weligin aniga islama hadlin, maanta isugu kii horeyso, caawa isugu kii horeyso. Wallahi anoo TikTok ka dhacay baa qolka Salma soo galay, aan kugu arkay. Hadda iyo dan duco Allah ku siiyo, wanaag Allah ku siiyo. Maaragtay meeshaada hadda, meesha aad hadda wax ka finays meel ka fiican Allah kaaga dhigo. Arrintaa waa naga dhamaatay, waa naga dhamaatay.
In adeer gacal iyo aniguna hal iyo laba hadalka sii badin maayo, fikirkaygaan ka dhiibanayaa. Marka hore aad baad u mahadsan tahay kulankan quruxda badan wiilka nagu kulmiyey AJ Family. Walaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Marka labaad, dhalinyarada meesha saaran waa salaamaya, ilmaadeeryaal, salaam boqortooyo iyo kuwa hoos joogaba. In adeer gacal iyo sidoo adna sidaad u aqbashay invite-ka walaalkan AJ Family, waa kaaga mahad celinaynaa. In adeer gacaliye, carab iyo labadii sidaan ba isugu dhowo way isqaniinaan la dhaho nin wax bartay. In adeer gacaliye ka mira dhaliso maanta talada iyo go'aanka ilma adeertaa inaad kuu soo jeediyeen inaad ka mira dhaliso ayaan rajaynaynaa. War comment ku dhiiglayaal oo idinkuna ilma adeerayaal inaad dee reerka ka dhex baxdaan oo gabadhana aad daysaan, wiilkana aad daysaan ayaan idinkana iniin rajaynayna, waayo waa bil Shabcaan. Maanta waxaa lagu jiraa jimcihii u dambeeyey ee Shabcaan, Rabadaan baa inoo dhalanaysa. Ilma adeerayaal, aynu dhanka wanaagga u badan oo aynu wanaagga ka shaqayno. Dee walaal, reerkaas awlaad baa ka dhexaysa, idinkuna ka dhex baxa biliis bifadlan, idinkoo raalliya. Insha Allah AJ waxaan rajaynayaa Milyuunna inay walaal go'aanka kula qaadato, sidana waynala qaatay, waana go'aankii ugu dambeeyey. Insha Allah maanta guul iyo gobonimaana inaan iniin rajaynaya.
Adeerow waa ku darsan lahaa haddii ii saamaxayo. Nin sidow in adeer waxa ku oran lahaa, nin wax laga tago waa badan yihiin. In adeerow loogada xataa hadda la isku haysto la leeyahay, in adeerow waxa ku oran lahaa mar walba niyow adaa nin raga ah, in adeerow iskaga tanaasul sidii waxaan u dhammaadaan. Dad badanoo waxaa jira ma taqaannaa adigana kuu sacbinaya, iyadana u sacbinaya, laakiin aan wanaag madin oo waxa weye ma taqaannaa sulxu bayna annaas aan ku jirin. Adeerow Mukhtaarow, si gobonnimo leh oo waxa weeye sharaf ku jirto baa hadalkaaga u qaadanay. Nin raga waa ninkii wax ka taga. Waxa weye anigu maanta haddaa khaldamo, caqliga aan ku khaldamay aan garan waayey, adaa i caqli ah, kii wanaagga ii sheegi lahaa waa adiga. In adeer wax walba oo maanta lagu yidhaahdo niyow biyo la'aan ku laq, no waa inaad ku loqdaa biduuna sabab, ma garatay? Waxa weeye mustaqbal dambaa jira, ayatiin dambaa jira. Waxa weeye berri wixii wanaagu aa qaadato adigay waxa weeye looxa kugu qoran tahay, adigaana ku sharfan, ilaa ilmahaagay raacaysaa waxa wanaagsani. In adeer ka laandheeray wax badan oo waxa weeye adduun baa kaa dambeeya haddii Ilahay nafta baaqi kaaga dhigay. Duuduub iyo biyo la'aan baa ku laqaysaa sida caadigaa niyow. Waxa weeye tolkaana wuxuu ku qabsado waxa weeye waa inaad qaadataa biduuna sabab, waayo tol waxaa lagu yahay in wanaagga la isku sheego, xumahana laiska reebo. Wax walba in adeerow biyo la'aan ku laq, gar iyo gardarroba, khalad iyo saxba niyo madaxa saarso. Waxa weeye xaaje rag qaado. Waxa weeye dee kolley haddaa maanta geed fadhin lahayd oo waxa weeye salaadiin iyo cuqaal iyo waxa weeye boqorro joogi lahaayeen, waxa weeye wax walba madaxaad luxi lahayd sida iyagu u luxi lahayd. Niyo annagana noogu lux, gar iyo gardarroba qaado, loogadaasna ina ka tuur. Mustaqbal dambaa dambeeya, ayatiin baa dambeeya. Waxa weeye marwadaasna xaashaa kulilahi ka laandheeray, raaci mayno wixii horey u dhacay. Wixii xun shaydaan baa loo nisbeeyaa, wixii wanaagsanna Ilaahay iyo malaa'igtiisa waxa weeye lagu sharfaa oo sharafi ay ka gaartay. Waxa weeye wixii kaloo maalayacniya iyo yacyacna inaad shaydaan iyo wixii xun iyo wixii maalayacniya wax ku lehe ka laandheeray. Waa maalin jimca ah oo kuu ducaynaynaa, gafkaaga iyo geeridaada Ilaahay ma kulmiyo. Sida wanaagsan aad u qaadatana inaad yarow Ilaahay kugu taam yeelo. Waxa wanaagsan iyo riyadana ku farxdana Ilaahay hortaada ha dhigo. Tan cusuba hadda waxa weye reerka ku soo kordhisana, tii aad ku baraarto ku barwaaqeedanayo Allah kaaga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, dal iyo dabadmiyi iyo magaalaba, Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda ha isku furo. Maalmo khayr baan ku jiraa, kuwii ka faa'iidaysta waxa weeye tabarucaad sameeya, isku gargaara Allah ina ka dhigo. Niyow gar iyo gardarro, waa maalin jimcaha, sida wanaagsan Ee waxa weeye aad nooga ajiibtay, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ku ajiibto. Marka inaad yarow maanta wax walba oo dushaada la saaro hadal dhammaan maaye. Inaad yarow waxaan rajeynayaa inaadan hadal ku soo celin si aanu maanta usoo gabagabayno. Waxa weeye TikTokana waxaan maalayacniga oo dadkan badan oo waxa weye mataqaanaa maalayacniga qof walba qol buu soo furanayaa, waa idinku shidanayaa. Maxaa la yidhi? Maxay tiri? Muxuu yidhi? No more. Wax ka soo kordhayana ma jiraan. Keliya mustaqbalkiinii iyo waxa weye farxaddiinii baa la jiirayaa. Marka xaashaa kulilaahi, waxa weye ugaas sida caadiga 114-ka qur-aanka cadadiisa ku deg. Waxa weeye guul iyo gobonimo kuu rajeynaya.
Laba waxyaalood oo simple aan rabaa horta inaan dhaho. Intiina meesha ku saaran iyo inta daawanaysa waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Especially Mukhtaar. Mukhtaar, see tahay?
Waa ku salaamaya faraga, waa i fiican sooma?
Ha, laba waxyaaloodaa marka rabaa meesha inaan ka dhaho. Mid waa kaftan.
Ku soco inaade.
Midna waa daacad. Midda kaftanka eh, ajeeyo adiga TikToka rabtaa inaad dumis, naga dabisidaa rabtaa TikToka oo boran aa ka dhigtid. Waa marka koowaad. Taas waa tii kaftanka ahayd, because maslaxadaanayto horaa loo galay oo qof walba okay okay yuu yidhi, wixiina way soo noqdeen. Isnood hal mar, laba mar, saddex mar maslaxada in la galay. May fahmaysaa? Isgud inaad geshid. Labo, middaa Mukhtaaray ku socotaa. Mukhtaarow, aniga hadda ka horna waa wada hadalnay, dad saaxiib oo isyaqaana waa nahay, may fahanti? Ma adiga iyo gabadha mise cunuga yarkaa? Cunuga yarkaa afkaaga ammaan ha ka helo. Gabadha aniga idinma kala reebi karee, laakiin ilmaha saqiirkaa afkaaga ammaan ha ka helo. Ilmahaas waa saqiir, waa innocent. Adigana wax kaama hadlayn, ayadana wax kama hadlayn. May fahmaysaa? Hooyo waahay, awlaad waa dhalay. Marka ilmahaas marnaba afkaaga ha kusoo qaadin. Intaasaa kaa codsanayaa, insha Allah inaa iga aqbashid.
Maasha Allah eeda macaan, maasha Allah, maasha Allah.
May maqasho Mukhtaar oo in adeer aniga waana ka
Wuu qiirooday, wuu qiirooday, maasha Allah, baaraka Allah, wuu qiirooday.
Insha Allahu.
Cadaawa, cadaawa, hadalaa naloo wadaa, aamus muudgal. Mukhtaar baa hadlaya.
Insha Allah abaayo, dhammaantiin runtii dad ehelo wanaagsan baa tihiin. Waxaa ka hadlaysaanna runtii waa aniga arrintayda. Marka insha Allahu waa idinka qaataa bay.
Maasha Allah, abti macaan, Ilaahay
Thank you, thank you, thank you. Khayr Allah.
Ku jiro 1100 ka daawanayso, faataxada usoo mara. Waa maalin jimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkan iyo familkiisa cusub Ilahay inuu isku daayo, wanaag iyo kheyr iyo bulaal iyo wax kasta Ilahay inuu siyaadiyo. Arrintan gabadha kaleeto walaasheen ana oo aniga aan friendka la ahayna waa gelaynaa, waa dhammaynaynaa. TikTok ama boring ha noqoto ama boring yuu noqonin, aniga dadkayga Soomaali haddaan nahay waxaan jeclahay inaan wanaag iyo reerreer naga muuqato. Intaas waay. Yaa ku darsanaya birta calashade abti waxaa ku
Waxaan ka waday ama aniga kaftan aan ka waday, aniga dad islaan oo isdagaalaya ama iscaynaya ha u malaynin inaa aniga ku faraxsanahay. Siday dadka kale u dhibtay ii dhibtaa, laakiin waxaan brother 100 jeer aan aragnaa iyadoo la dhex galo la maslaxa, meel unbay kasoo burqanaysaa, ma garanayo meesha kasoo bilaabanayso. Aniga Mukhtaarna eedda ma saarayo, gabadhana eedda ma saarayo, iyadoo uun laisku dhegan yaho oo wixii sheekadii faraha ka baxday lee mar kasta arkaa. Waa ku wareera, ani waa ku daalay.
Okay, bal haddadan birta calashade
Way maqlaysaa inaadan horta waa idin salaamayaa. Landheernimo dee kole hadda gartii wayba dhammaatayba. Soomaalidu waxay tirahdaa, anuu hadalka waxaan sii adkaynayaa sida uu yidhi, nina qowl baa xira, naagna meher baa xira. 1100 qof hortood buu saaxiibka wuxuu ka yidhi nigoo gabadhaas iyo afaaraheeda maclaa loogadeeda maclaa barnaamijkeeda geli mayo. 3 bilood markii waxa weeye ay qolol soo furto hadasho baan hal mar wuxuu yidhi anuu ruqaansadaa. Hadda kadib mar baa sheegtay xataa sikin ha ruqaansan.
Maasha Allah.
20 sano hadday sheekaynayso inaadeer ha ruqaansan, horeyda u soco. Waxa weeye laabta ka xaragood, laandheera laandheera dhalay baa tahay. Waxa weeye ha u istaagin, ma garanaysaa? Wiilkaaga yarkaana dee waxa weeye beri ka maalin waa wiilkaagii weeye. Waxa weeye inuu hadalkaaga tago ma qurux badna, sababtoo ah waxay noqonaysaa cuqdad abaadan ah bay gaari kartaa, oo waxa weeye xataa ilmahaaga saamaysa, xitaa familkaaga saamaysa, xitaa waxa weeye Meel walba gaartay noqon kadhaa. Marka laandheere, laabta ka xaragood, hadalkiina nimankaasaa dhameeyey. Laandheere, laandheere dhalay baa tahay. Haddii group ahaan loola socdo, xataa kuwa adiga waxa weeye ku soo garab siinaya xitaa hala tashan, sababtoo ah khayr kuma wadaan. I know ina wallahi qaybtood ay nacabkaaga yihiin. Kuwa adiga ku garab siinaya inay nacabkaaga yihiin baan xataa aaminsanaa, qaybtood aysan wanaag ku wadin, inay wax kaa fogayaan maane. Marka muhiimaddu waxay tahay ha hiidkuiisu ku gaarin. Waxaan hiidka la yidhaahdo waxaan kugu kalifaya inaad ka soo hadashid oo dhan barnaamijkaa dhan baan dhee. Waxa weye laabta ka soco, qoor qoor dhale iska dhig, saa inta u fiirisid baa laga dhaqaaqaa. Aamuskuwa waa jawaab, soo moogid? Aamuska laftirkiisu waa jawaab. Maanta markuu kaa hadlo, berri uu kaa hadlo, saa dambe uu kaa hadlo, maalin walba intii nabar bay ku noqonaysaa. Qof aan loo jawaabayn nabar weeye, moogta.
Anigu wax badan dhihi maayo. Maanta waynu noolnahay, beri waynu dhimananaa. Maama Faranko marka hadlaysay ictiraada oo aamus, aabbaan garanaya anigu aabe wuxuu yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi been inaanan sheegayne, sade wuu qiirooday, wuu qiirooday, qiiraa gashay. Abaar intuu aamus uu jawaabay, gadaal ka jawaabay. Waxaan ku leeyahay in adeerow, wiilkaas waa nin laandheere ah oo Mareexaan ah, waa nin beri mataqaanaa bedeli doona Farmaajo. Inaad anigu qabiil maana ka hadlin, waxaan ka hadlay raggii Soomaalida haliyada baan ku dhahay. Nin Farmaajo matalayaan ku dhahay oo beri bedeli doona iyo nin Aabasiyaad Barre berri bedeli doonaan ka hadlay anigu, ma fahanta? Hooyadiisna waa nin mataqaanaa Xasan Sheekh mataqaanaa abtuu yahay. Waxaa dhici karta berri inuu halkaa fadhiisto, uu galo madaxtooyada Soomaaliya 2045-ta ama 50-ka uu madaxweyne noqdo, aniguna aan noolayn, adigu ejeya aadan noolayn. Markii berri la tuso saan baa mataqaana ahaan jirtay. Walaalkaysadow, mar kale aan kugu soo celinayaa, hadalladii qaar way dhaceen. Hadda right now baa nooshahay. Hadda markaa leefkaa laka baxno oo aj qolka xiro baa wax kasta dhici karaa. Anigu waxaan soo arkay cunug saaxiibanahay aan xalay inaan intaan wada qaylo oo habeenda marka guriga caawa guriga aad berri asoo meyda lii sheegay baan noloshaas baan soo arkay saaxiib. Wixii hore inay been ahaayeen, wiilkaaga yahay laandheere, laandheere dhala yahay, Soomaalida ugu horsheeg, ajar iyo xasanaad baad helaysaa.
Maya, maalin kale Maalin kale soo qabanaynaa Cali Cadaawe.
Inta hadalka haga qaban dee joogo saaxib, anu nin baa la hadlaya, anigu nin baa la hadlaya mugta braa jiif kaadiniyo waraa sadow saaxib, ma wax ma si khaldan ma saaxib kula hadlaya anigu sadow.
Adeer macaan, waxaa rabay maalinta kale inaan soo qabanaan ka
Si khaldan ba anigu uma hadlina saaxib, waxaan ka hadlay brother anigu.
Inaan hadal gabadhi kale aan gelinaa rabnay, bal wad waaye in adeer macaan wad.
Maya de anigu brother ninka wax khaldan mu sheegaya, wax u sheegaya wax runaan reality baan u sheegaya brother. Wax dhiba maaha mataqaanaa jiyo saaxib. Just waxaan ku dhahay fiiri, waxaa jira fiidiyoyaal meelo wareegaya. Anigu markaa arko qalbigu xanuunayaan ku dhahay brother, asigoo aabbaana markuu arko see dareemaya baan ku dhahay, si uu mataqaanaa ay u qarxin. Hadda right now wuunala joogaa moogtahay, sida waa kana ma foga inuu hadlo, bulshada u sheegaan ku dhahay brother. Dadku maadaama ay wax xun intii la duubo ay daawanayeen, soo kuma fiicna isla maantana in wax fiican intii la duubo kii shalay xumaanta daawanayay loo gudbiyo maanta isna inuu daawado sida uu shalay wax si qaldan lahaa maantana saxaya. Miyaysan xarageed ahayn eejeedo saaxib? Maxaa biri meesha keenay, biri kale keenay brother? Caawa dhiman karaa brother saaxib, wax kasta qabsan kara. Adaa hadda dhiman kara, leefsa ugu jira saaxib. Nin baa shalay ugu dambeysay saaxib show qabsanaya South Africa, heesaya, naftu ka baxda brother ejeedo saaxib. Marka wax walba mataqaanaa isbeteldan mataqaanaa eje fiiri, waxaan beri samayn lahaa way ka fiican tahay hadda inaan sameeyo. Waxaan hadda samayn lahaa isla right now xilliga aan joogo inaan sameeyo waa munaasib. Hadduu joogaa ma foga. Right now 1.2K baa ku daawanaysa, waa Soomaali, gaalo gaalo dhasha maaha brother, dad muslima waaye brother. Wuxuu qalad
Ninka hadlaya waay horta. Ninka hadlaya waay.
Sidoo Alcadaawa saaxib, Alcadaawa saaxib, mise Qalad u saaxib.
Cali Cadaawo. Cali Cadaawo, kiiskaas noogu kaadi, hadda looma fadhiyo kiiskaas. Kiis hadda loo fadhiyo maaha. Kiiska aan ku kiis hadda topigiina xoogaa aad ka baxday aniga aan xoogaa u arkaa. Kiiska hadda aan ka hadlayno, aniga kiiska ama reerkayga ama reerka hore oo aan qabay wixiina soo dhex mara, arrintan social media halkan loogama hadlayo.
Waa kaas, fiiri Cali Cadaawe, adoo igu
Bareefada looga hadlayo, laakiin waxaad igu leedihiin dad ehelkayaad tihiin, wixii waanaa iyo wixii social media iska jooji baan halkan u nimi.
Anigu in adeer waxaan kaala hadlaayo waa kuwa fahmay, waa ku fahmay. Alcadaala magacaygu maha brother, ku soco Alcadaala magacaygu.
Ku dambeeya marka kiiskeena halkaa kasii socda, AJ ha wato kiiska halkaan
Cali Cadaawe, adeer macaan oo hadalkayga fahan. Aniga waa kaa weynahay, canjeero see kultaanaysaa loo kala qaadaa. Aniga waxaan rabaa ila fahan, aniga ha iga horboodin adeerkay. Markaan tan soo dhammeeno.
Waxyaalo kala geli doonaa. Adiga ila fahan, maskaxdeeda aan wato ila fiiri. Bulbul, soo dhawow, soo dhawow.
War anigu horta AJ o arrintaas haddaad soo gebagabaysid, aad dhamaysid, haddii daayiba saan kuu soo qoray, waxa weeye waxaad u qalantaa shahaadada nabadoonnimada TikTok in lagu siiyo. Horta arrintaas insha Allahna Ilaahay ha kula garab galo, waa arrin fiican. Waan runoo dee hadaayiisaan u sheegayba, dee aniga arrin ila adag bay ahayd hadda meeshay marayso, qofba fikrad buu leeyahay. Dee inay sidaad adiga rajaynaysid ay noqotona way dhici kartaa, sidaan aniga aaminsanahay inay noqotona way dhici kartaa. Mukhtaarna dee rag oo dhan baa la hadlay oo cid walba waxay isku raacsan tahay, dee nin iyo gabadhii uu qabi jiray hadday wax dhex maraan oo dagaal uu dhex maro, dee mar walba ninkaa khaladka la saaraa oo inuu asagu ka aamuso oo ka cararo. Inkastoo niyo social mediahuna uu dhib badan yahayoo wixii ay hadal tahay oo lagaaga dhabaynayo oo dee wax beena inta iyo waxyaalo khaldan iyo dembiye lagu saaro, cirdigaaga iyo sharafkaaga lagu xadgudbiyo. Marka mar walba inuu dhinaca ka fiiriyo isaga laftigiisu uu isxakameeyo waxyaalaha laga yaabo inay labada qof ku kala xanaaqaan ama gabadhaas ay hadallo u tirahdaan oo ka dheeraado, nin raggana uu noqdo mas'uuliyaddaas qaato. Aad iyo aad baan sidii raggii kale oo igu horreeyey ay yidhaahdeen baan u dhahayaa. Laakiin niyow waxyaalo badan baa jirayoo rag gabdhacaye qabiilo iyo waxyaalaha meelahan kolley dadku fiiriyaan. Dadku aad buu isku qabtaa, Daaroodkuna waa dadka isqabta. Marka waxaan leeyahay dad badan ha uga daydaan sida Daaroodka horta isku qabsanayo. Laakiin hal midaan Mukhtaar leeyahay, haddaa aragtid qof qabiilnimo kuusoo ataagaya, hadduu doono gabadha ina adeerkeedna ha ahaadee, awowe kabaha kula tumo, cirdigaaga iyo sharafkaagana ilaasho. Sababta waxyaalaha lagugu caynayo waxyaale waxaa jira ninka raggaa USA qaadan karin. Taas anigu waa kugu soo dhaweynayaa. Si kastoo waanwaan loogu jiro, waanwaanta waxaad kula jirtaa family, laakiin dad waxaa jira qabiil ahaan inta qofka usoo feer istaaga gabadha darooyin samaynaya oo labadiina isku sikindiraya. Dee dadkaas iyagu ha isqabsadaan AJ oo iyaga laftigooda halkan uga jeedi, war adinkuna isqabsada sidaan annagu wiilka iyaga u qabsanay. Iyada laftigeeda in la yidhaahdo anigu waa aaminsana, waan idin salaamaya, intaasaa dhihi lahaa.
Waxaad ka hadashay pointiga ugu wanaagsan aad ka hadasho, oon kugu bogaadinayo, sababtoo ah aniga hadda waxaan ballan qaaday ama hortiina aan ka ballan qaaday gabadhaas inaan afkayga ka xirto.
Maasha Allah.
Laakiin social median ku jiraa, sidii hadda ninkii la yidhaahdo gabadha wiilka iisoo saaraysay Ubos, maaqaan adigu hadda wuu naga maqan yahay inaan wax dhaha ma rabo, laakiin 15 goor intuu live soo fuulay ay leedahay ayadu buu xataa igu caayay aniga. Macnaha waxaan ku raadinayay gebigiisaba toosh baan ku raadinayay.